بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal fusuul muhima oo dee usuul Fiqi iyo mustalax iyo umuuro kale ku tacalluqsan baa uu adigu kollay kitaabka khaatimadiisii imaamku kaba dhigay ama muqadimada khaatimadeedii. Marka waxaanan soo aragnay oon ku soo jirnay dee qeybumaan ka soo aragnay saxaabiga qowlkiisa. Kolle markay mustalax noqoto dee saxaabigu wixii uu ku hadlay ama uu sameeyey waa taa iyagu ay ku idlaaqaan almowquuf ay ku idlaaqaan iyagu. Bal markaa xaggaas ayay kaba hadlaan iyo matnigaas waxaa tasmiyaadka kala duwan ee matnigu yeelanaya saa marfuuc iyo mowquufka iyo maqduuce. Ama iyada xagga xukumka iyo ixtijaajka iyo waxyaalaha ku tacalluqsanay waa masale usuuliya weeye, xag mustalax maaha. Waana umuuraha aan kuba jirnay aqwaasha ahlucilmiga. Saxaabi markaa uu qowl ku hadlo ama uu qowl ku qowlo aan cidi kuba khilaafin laakiin aanu faafin, intaas baan soo aragnay. Ijmaac miyuu noqonayaa? Haddaanu ijmaac noqonna xujo miyuu noqonayaa? Waa taasi waa marka aanu faafin qowlkan saxaabigani kuba hadlay cid ku khilaaftayna aanay jirin. Dee haddii lagu khilaafay iyadna xukumkeeda waa inoo sheegeen. Hadduu faafa ayaa halkan inooga bilaabmayso. Faafidda waxaa looga wadaa qowlkii uu dee saxaabigani fatwadan uu ku fatwooday ama uu ku qowlay, saxaabadii kalena wada gaadhay, waa la maqlay oo uu faafay. Taas ayaa haddaba kii hore haddaanu faafin buu ahaayey, maka tani waa tana. Wuxuu yihi musanifku raximahu llahu tacaala: haadaa kulluhu, oo umuuraha aan soo maray ee asxaabta bal matalan markaa iyada qowlkoodu marka aanu muntashirka ahayn iyo waqtiga haddii iskhilaaf dhacay iyo awjuhdii iyo aqwaashii aynu soo marray, xagga xukumkiisu wuxuu noqonayaa kulluhu dhammaantii idaa lam yantashir, haddaanu faafin weeye, qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisu aanu faafin. Fa ama ida intashara, hadduu faafo, saxaabigii baa fatwu ku fatwooday, saxaabadii kalena waa gaadhay, markaas waana dee waqtina way heleen ay waxaan u fiirsadaan oo hadday waafaqsan yihiin iyo haddaanay waafaqsanaynba ay ka hadli karaan, markaa uu faafay oo bal matalan faama ida intashar fa in khulifa, haddii la khilaafo isagoo faafay oo dadkii kala gaadhay la khilaafo, oo macnaa saxaabi kalean helay oo aan helaynaa oo qowlkan wax ka duwan isagu ku tegaya, wuxuu kale markaa fatwadan ama qowlkani kulansanaya wax ka duwan baabu isna fatwadiisa ama qowlkiisuyo waa lagu khilaafay, fa xukmuhu maa dakarnaahu, xukumkiisu wuxuu noqonayaa arrinka aan soo sheegnay oo dee waxaa loo baahanayaa tarjiix. Dee bal awjuhdii tarjiixa qaarkood iyo sidaa loo kala raajax yeelaya hadday cadad kuba sinmaadaan iyo waxyaalana waa taa inoo horreyso. Wixii aan soo sheegnay ayaa xukumkiisu noqonayaayo. Bal haddii xataa waa xujo la yidhaaho, laba daliiloo iscaariday unbay noqonoo markaa la kala raajax yeelo. Wain lam yukhaalaf, haddaan la khilaafin, saxaabigan qowlkiisani uu faafay, cid alla cid diidan oo ama khilaafsan oo laynoo soo naqliyo saxaabadiina ma jirto, fa fiihi khamsatu awjuhin, markaa taas iyagana awjuh xagga waxa laga dhigayo ama uu noqonayo awjuh baa meeshii jirta cinda ahlilcilm. Alarbacatu aluwalu waa shan baanu ka dhigay. Afarta hore dakarahaa asxaabuna alciraaqiyuuna, asxaabtii shaaficiye reer Ciraaq ama ayaa iyagu afarta qowle ama afarta weji hore sheegay oo iyaga ay markaa kutubtooda kuba sugan tahay. Afartiina waa inoo sheegayaa, wejka shanaadna ciddale buu sheegi doonaa. Axaduhaa waanu dee raajax yeelayaa, bal qowlka raajaxsan umaan ka qaadanaynaaye. Axaduhaa aqwaa awjuhdaa mid ahaani annahu xujatun wa ijmaacun. Kol haddii saxaabigan dee waa uu masalo sharciya ay tahay oo uu kaba fatwooday, faaftay, dadkii kale ay maqleen, makansadeen inay dee u fiirsadaan, cid khilaaftayna aynaan hayn, waa xujo horta, waa la deliishanayaa, waana ijmaacoo.
Dee haddii aanu ijmaacii sariixa ahayn, waa ijmaac sukuutiya, oo intii kale markay maqleen ee iyaguna ijmaacan ehelkiisa ahaa markay ka hadli waayeen, way waafaqsan yihiin bay taasi ka dhigantao waa ijmaac sukuutiya. Kaasi waa wej. Qaala almusanifu shaykhu Abu Isxaaqa wagayruhu min asxaabina alciraaqiyiina. Markaa musanifku waa saaxib almuhadab, dee kitaabkani muqadimo wuxuu yahay kitaabka Muhadab sharaxiise. Haddaba Abu Isxaaq Ashiiraasi baa wuxuu yidhi iyo qolooyin kaloo reer Ciraaq, asxaabtii marka la eego dariiqada Ciraaqiyiinta, dee asxaabtii iyada Shaaficiye Ciraaqiyiinta ayd kaba midi, hada alwajhu wajkani huwa almadhabu asaxiixu, inuu xujo yahay, inuu ijmaac sukuutiya yahay, kol haddaan saxaabadii cid kaloo ku khilaaftay saxaabigan jirin, waa qowlka ama madhabka saxiixa ah kaas buu yidhi. Haddaba awjuhda kale kan baa ugu raajaxsan buu leeyahy oo ka raajaxsanoo kan baa madhabkii saxiixayo, marka ijmaac baa laga dhigaya, waa ijmaac sukuutiya lagaba dhigaya. Walwajhu athaani annahu xujatu walaysa biijmaac. Arrinku waxaa dhici karta dee inay waxa weeye aamuskan ay aamuseen aanu muwaafaqown aanu ahayna, waa suurtagal ay arrintan ku waafaqsan yihiin. Waqti uu wixii ku hubsaday inaanu helin bal masaladii waaba suurtagal, si kale inuu u aamusay, markaa ijmaac lagama dhigayo, laakiin waa daliil la raacayo xujo ah, waa xujo laakiin ijmaac maha. Waa wajka labaad. Qaala almusanifu wagayruhu, Abu Isxaaq iyo keyrkiiba waxay yidhahaan wejkan markay soo naqlinayeen, wa hada qowlu Abi Bakrin Asayrafiyi, imaamka Abubakrin Asayrafi la yidhaah, Moxamed ibnu Cabdilaahi baa magaciisu yahay, tarjamadu waa idiin taallaa, waana nin mutaqadimo dee isagu oo kolley 330-kii hijrada hadduu dhintay oo ah nin mutaqadima, cilmigan usuulkana aimadiisii buu ka mid yahay, ilaa barhkood ay kaba cabireen Imaam Shaafici dabadii nin uga aqoon badnaa usuul maba jirin, taas ay yidhaaheen. Bal qowlkiisa ayaa wuxuu yahay waa xuje laakiin ijmaac maaha. Wathaalithu, wajka saddexaad, in kaana futya faqiihin fasakatuu canhu fahuwa xujatun. Arrintu hadday tahay nin faqiiho fuqahadii saxaabada ka mida fatwo uu ku fatwooday, dadkii kale maqlayna fasakatuu canhu ay ka aamuseen, oo dadkii kalena may inkirin kumay khilaafina way ka aamuseen, fahuwa xujatun, daliil buu noqonayaa la raaco, xujo weeye. Oo bal matalan taa waa tafsiil. Wain kaana xukma imaamin, hadduu imaam xukumkii yahay, aw xaakimin dee ama ruux xaakima sida qaadi oo kale, falaysa bixujatin, xujo maaha. Macnaa ciddiila waa inoo tilmaamayaa wejkii ay saxiixa ka dhigeen saabu Isxaaq iyo qolooyinka kale ee uu ka cabiray imaamku min asxaabina alciraaqiyiina, waa kaa inoo horreyso, xujo iyo ijmaacba waa inuu yahay. Laakiin tafsiilkani muxuu yahay? Bal ninkan saxaabiga ee qowlkiisii kani yahay, hadday fatwadiisii ay tahay nin faqiiha uu ahaa, uu faafay, aan cidi ku khilaafin, xujo weeye. Laakiin hadduu yahay bal saxaabiba haba noqdee xaakim ama imaam wa xukum riday, oo madmuunka dee waxani uu yahay xukum la rido imaam xaggiisa kaba soo baxay dee ama xaakim ka soo baxay, waxaa dhici karta ruuxan xaakimkii dee inay dhici karto uu anuu sii toosaydba waafaqin, oo kolkol dee ruuxa way ku iman kartaa isagu inuu dariiqii geesba maro xukumkiisan. Bal haddaynaan saxaabadii odhana dad kale hawadood iyo muxaabaad iyo waxyaale inay kuba xukumaan, oo markaa taasoo kale dee xukumkuna ilzaam buu keenaayo, dee waa xukumka xaakimku waa mulsim, markaa lama odhanayo waa xujo iyada, marka caynkaasa xujo lama odhanayo, waxyaalo kalea sabab u noqon kara. Laakiin hadday fatwo ay ahayd faqiih, xujo weeye. Waa qowl cagsigiina waa inoo soo socday. Hada qowl Abi Caliy bni Abi Hurayrata, waa nin kaloo aimadii saxaabad shaaficiyiinta ka mida ama asxaabta shaaficiye kaba mida, Xasan ibnulxusein laba yidhaaho, isaguna waa nin horo Sayrafiyaba isla waqti ahaayeene, ayaa isagu ah futyo faqiih hadday too faaftay oon la inkarin, haa xujay noqon. Laakiin haddaani ay tahay xukum xaakim oo kale, imaam wuxuu soo saaray ixtimaalaad kalaa ku imanayo, taas iyadu si gaara xujo uma noqonayso. Laakiin qowlka cagsigiina waa kana, waraabicu didu haada, qowlka afraad waa kaa cagsigii, waa didkii oo maxay ah? Annahu idaa in kaana alqaa'ilu, kan hadalkan ku qowlay, xaakiman hadduu xaakim yahay oo imaaman, Kaana ijmaacan, ijmaac buu noqon haddii uu xaakim yahay. Oo dee xukumka iyo fatwadana farqiga u dhexeeya, fatwadu mulsimo maaha, oo ruuxii haddii loo fatwoodo, waa taa aynu soo marnayba, cid kale inuu u tegi karo haddaanu dee ruuxa keliya fatwoonaya ka ahayn oo keligii aanu ahayn, oo dee marka ay noqonaysa inuu raaco dee oo la helaya akthar min muftin iyo dad kala duwan oo fatwooda, ruuxan u fatwooday fatwadiisaasi maaha inay laasim ku noqonayso, cid kale waa u tegi karaa, cid kale u tegi karaa. Marka ama xukumka xaakimku waa mulsim weeye, waa waxay la raaco la fuliye ay tahay. Marka kol hadday arrintu taa tahay, xukumkii xaakimku ijmaac buu noqon. Wain kaana futya, laakiin futya hadday tahay, lam yakun ijmaacan, ijmaac ma noqonayo. Xakaahu saaxibu alxaawi fii khudbati alxaawi washeekh Abu Muxamedin aljuwayniyu fii awali kitaabihi alfuruuqi wagayruhuma. Bal weli waa inoo wadaayo in tacliilkay ku cileeyeenna waa inoo dambeeyaa, laakiin wejkan Maawardi baa kitaabkiisan Alxaawi xaggiisa hore ku soo naqliyey, saasuu yidhi. Waxaa kaloo iyadna qowlkan soo xikaayoodoo soo naqliyey Imaamulxaramayn aabbihii, waa Imaamulxaramayn aabbihii, waa Juwayni, Abu Muxamed Aljuwayni, oo isna imaam ahaa. Kitaabkiisan Alfuruuq ayuu xaggiisa hore isna qowlkan iyo wejkan ku soo naqliyey. Qolooyin kaloon labadooda ahaydna way soo naqliyeen, oo ah qowlkii hore waa didkiioo xaakimka xukumkiis iyo imaamka wixii uu isagu ridee uu soo saaro ijmaac baa laga dhigi. Waana saxaabadii unbaan ku dhex jirnaa hadda, xaakim kale ma aha. Laakiin hadday fatwo tahay, rafaqiyo inkastaba haba faaftee, ijmaac maaha. Waxay ku cileeyeenna waa tan. Qaala saaxibu Alxaawi, Maawardi wuxuu ihi: huwa qowl Abi Isxaaq Almarwasiyi. Horta bal markaa qowlkan Abu Isxaaq Almarwasi ayaa qowlkiisii uu yahay. Wa daliilu, waxa u daliilana, ana alxukma, xukumku, laa yakuunu, ma noqdo, ghaaliban, inta badan oo ma dhaco, ilaa bacda mashhuuratin wa mubaaxathatin wa munaadara, dadkii kale oo lala tashado, dee ninkii xaakimka ahaa dadkii aqoontii iyo cilmiga lahaa uu masaladii kala tashado, la baxhiyo, laga munaadaroodo, taa dabadeed baa xukumku yimaadaa, oo dee markaa umuurahaas dabadii buu dhacaya. Markaa wax dad kale oo kala duwan aaraadoodii iyo fikirkoodii oo tan waafaqsani ay meeshii la socoto, oo sanbaa deeta ijmaacu u noqonaya. Wayantashiru intishaaran daahiran, weliba dhinac kalena dee xukumkaas waa la maqlayaa, aad buu u faafayaa, si aanay futyadan ama alfatwa aanay u faafin ayuu u faafayaa intishaar daahira. Markaa taasaa waxay keenaysaa dee dadkii kalena way maqleen, kuwana waa kuwan ishaaradoodii iyo ama dee shuuradoodii umuurahani ay kuba soo baxeen iyo mubaaxasadoodii oo qowlkan iyaguna waafaqsanaa, aadna ma u faafayaa in la yidhaaho ijmaac buu noqday, saxaabada xaggeed buu arrinkani kaba yimi. Walfutya tukhaalifu hada, laakiin fatwadu taa way ka duwan tahay, oo dee waxaa dhici karta ruuxu keligii buu fatwooday, intishaarkeedna intishaarka xukumkao kale inaanu noqon. Dad uu masaladii la baxdiyey oo dee ay ra'yi ahaan isku waafaqeen uu kala tashaday ay ka munaadaroodeenna ma jirto, ee waa fatwo markii su-aashii la weydiiyey uu kaba ku jawaabay ama ku fatwooday. Saa daraaddeed ayaa aanay xujo uu noqonayna, waxaa xujo noqonaya laakiin kaa horaya ama ijmaac kaa lagaba dhigaya. Bal taasi waxa weeye waa afarta qowl ee ama afarta weji ee uu yidhi asxaabina alciraaqiyiin ayaa awjuhdan leh. Kii uu horreysiiyey ee uu kaba dhigay inuu madhabka saxiixaya isagoo Abi Isxaaq Ashiraasi ka soo naqlinayana waa inoo horreeyey. Kii shanaadna waa kan, waa wejkii shanaad. Waalkhaamisu, wejka shanaad, mashhuurun cinda alkhuraasaaniyiina min asxaabina fi kutubi lusuul. Dee hortana waa laba dariiqo fiqigan madhabka lagu soo naqliyo, oo dariiqada ciraaqiyiinta iyo dariiqada khuraasaaniyiinta. Weliba kitaabka marka gudaha la galana way iskagaba badnaanaysaa labada dariiqo soo naqlinteedu. Oo nin kale mucaasirha oo malaa kutub kala duwan buu dee mansiladoodiiyo qiimaheeda sheegayo, markaa uu majmuuca sheegayo cibaaradiisayd: xabada almajmuucu low lam takun fiihi dariiqatu lkhuraasaaniyiina wa dariiqatu lciraaqiyiin.
Ujeedadu dee waa fiqhi muqaarina, madhabi kalena way ka faa'iidaysanayaanoo haddaanay arrintaasi dee kusoo noqnoqonayn waabay dee habboonaan lahayd oo wuxuu uga dhigaya sidii waxay arrinkaasi dee adigu aanu martabadii aada u sarreysay intiisa kale ay joogtay, taasi si waxay hoos ugaba dhigayso. Waa adigu hadal dee mucaasira cibaaradii dee kutub kala duwanaysa kitaabka weliba inu madhabkaan ahaan waan filayaa. Xabada almuqni low khurijat axaadiisu, muqniga Ibnu Qudaamana wuxuu ka cabiray dee waa fiican yahay haddii laakiin axaadiidiisu Imaam Nawawi kitaabkiisa axaadiidiisa isagaa takhriijiyey kitaabka Majmuuca, haddii bal axaadiidiisa la takhriijiyo oo kale iyo adugu saasuu kutub kala duwan xabadadaasuu waday low de kolleyna kitaab bashar wuxun baa loo sheegi doonaa. Bal waxaan leenahay waa labadaa dariiqo ee dee madhabka marka la eego xagga lagu soo naqliyo ama awjuhdiisa iyo waxyaalahaasna. Walkhaamisu mashhuurun cinda alkhuraasaaniyiina min asxaabina fi kutubi lusuul. Waxaan marka horeba nidhi masaladan markay mowquufka iyo waxay tahay mowquufnimo iyo bal umuurahaas mooye, laakiin xukumkiisan xuja ma yahay, markaas oo kale ijmaac ma yahay, waxyaalahaasi waa masaa'il usuul iyo masaa'il mustalax maaha, xagga xadiidka markaa masaa-ishiisii maaha. Marka wejkan shanaadna qolooyinkan reer Khuraasaan kolkol maraawisana way ka cabiraan oo sababto walow dee Khuraasaan dhul aada u ballaadhan uu ahaa oo imikana dowlado qeyb Afghanistana, qeyb Iiraana, qeyb dee bal matalan Turkmenistan iyo waxyaalahaasiya isugu jirta, muduntoodii waaweyneed xataa intaa uba qeybsantay, waa dhul ballaadhan buu ahaaye. Inta badan reer mar way u badnaayeen qolooyinkan fuqahadii oo saas bay deeta dariiqada maraawisadana ay ugaba cabiraan dariiqadan Khuraasaaniyiinte agtooda marka la eego qolooyinka xagga kutubta usuulka ee qolooyinka Shaaficiyada kaba mid ee reer Khuraasaan waa wej mashhuur ku ah oo ah waa kan, wa huwa almukhtaaru cinda Alghazaaliyi. Ghazaalina imaamkaas waa qowlka agtiisa mukhtaarka ku ah fi lmustasfaayo annahu laysa biijmaacin walaa xuja. Macnaa waa saxaabigu waxa uu ku hadlay dee uma asaxaabiyu qowluhu can madhabi saaca maradikool cibaaradiisii oo waa madhabkiisii uun oo madhabkiisunbay tahaye, laakiin qowlkiisu ijmaacna maaha, xujana maaha. Taas bay waxa weeye iyaga qowlka agtooda mashhuur ku ah. Gees kalena waa wejka, gees kalena uu dee marka la eego Ghazaalina qowlka uu doorto ama wejkaa uu dooranaya. Bal matalan waa wejkii, laakiin dee kii uu inoo horreysiiyey oo ah kol haddii intishaarkaasi jiro, cadam alinkaarna cid ku khilaaftayna aanay jirin, ijmaaca sukuutiga ayuu noqon, ama bal haddii aan taa lagaba dhiginna dee xujada buu noqon oo daliil la xujaysto ayuu noqon. Wax ka horeeyeyna waa taa aynu casharkii hore kuba soo maray oo ah dee markaan xujo nidhaa waxyaalaha kaba ratimaya. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: uma in daahiru kalaami jumhuuri asxaabina. Wuxuu leeyahay Shaaficiyada marka la eego intooda badan hadalkooda guud ahaan waxaan ka fahmaynaa ama laga qaadanaya ama uu yahay ana alqaa'ila kaa isagu ku qowlay alqowla qowlka almuntashira faafay, waa ciddan ku qowshay alqowl almuntashir min gayri mukhaalafatin, iyadoo cid khilaaftay oo ka hor timina aanay jirin, low kaana taabiciyan hadduu taabici yahay aw gayruhu amase keyrkii oo taabici keyrkii oo minman bacdahu dadkii weliba atbaacu taabiciintii oo kale maalan, fa xukmuhu xukmu saxaabiyi, xukumkiisu waa saxaabiga xukumkiis. Macnaa qowlkaa saxaabiga ee faafay aan la khilaafin xukumkaa uu lahaa aynu soo maray oo bal matalan ay raajax yeeleen in ijmaac laga dhigayo ama xujo uu noqonayo, kaasunbuu la mid yahay calaa maa dakarnaahu wixii aan soo sheegnay min alawjuhi alkhamsati, awjuhdii shanta ahayd ee kaa aan sheegay oo ah waa ijmaac ama waa xujo iyo waa ijmaac iyo waa xujo uu ay almadhab saxiixu noqday. Aqwaasha kale ama awjuhda kale afartaana ama shantaba ah maca kan Khuraasaaniyiintana waa ta aan soo maray. Marka halkan wuxuu leeyahay taabici taabiciintii ka mida oo dee culimadii waa laga hadlaya maha afraadiya dadkii culimadooda ahaa ayaaba qowl buu ku fatwooday axad taabiciintii ka midi. Qowlkaasi taabiciintii kale waa wada gaadhay, waa la maqlay, waqtina waa la helay qowlkan bal markaa loo fiirsado ama la waafaqo ama la diido oo la khilaafo.
Taabiciintii oo dhan markaan eegnana, dee xasba cilmina iyo xasba ixaadatina, cid qowlkaa soo gaadhay oo faafay khilaaftay, wuxuna waa arrin masalo sharciya weeye, waa fatwa sharciya, cid khilaaftay maba jirto. Saxaabadii waan soo aragnay, maxay taabiciintu noqonaysaa? Markaasaa wuxuu leeyahay jumhuurul asxaab baa marka la eega asxaabtii Shaaficiya daahirkooda sida kalaamkooda uu yahay waa in kaa hore aan kala mid dhigayno awjuhdii halkaa ku sugnayd uu ay imanayso mid ahaa ama kii ugu horreeyeyba ahaa, inay ijmaac sukuutiya arrintu ay noqonayso. Arrinkii dadkii kale wada gaadhay, waqti waa la helay laga loo fiirsado, cid khilaaftay oo diiday maba jirto, waana masalada sharciya. Dee waxa weeyaana aamuskaa laba aamusay waxay ka dhigan tahay calaamat alrida iyo calaamat almuwaafaqa ayay tahay, muwaafaqo laba waafaqsan yahay markaa tahay. Saa daraaddeed waxaa laga dhigayaa haddaan waa dee ijmaac baa laga dhigi, waa awjuhdii mid ka mida iyo kii ugu horreeyey, dee kuwii kalena meesha way imanayaan buu leeyahay. Saxaabiga kol hadday arrinta awjuhdaasi ku timi, fatwadiisaa faaftay ay kuba timi, halkan taabiciinta min baabi awla way kuba imanaysaa. Ee markaan xukumkii saxaabiga ka dhignay kii ugu horreeyay taasu ah, inta kalena waa tan imakaba aan ku soo jirnay, imaka aan kaba soo baxnay. Wa xukiya fiihi wajhani ila asxaabina. Bal taas horta daahirka kalaamkoodu markaan eegna waxaan faxwaa kalaamkooda ka qaadanaynaa taas inuu la xukum yahay weeye, awjuhdna ay imanayso. Laakiin si gaara malaa wax dee ay kuba yimid dee wax naqli ayuu yihi laba wej baa halkan lasoo naqliyo asxaabtu ay leeyihiin. Asxaabta uu sheegayaana waa Shaaficiye un. Minhum man qaala xukmuhu xukmuh, waxa weeye waxaa kaba mida mid yidhi xukmuhu ay xukmu maa dee aftaa bihi taabiciyu wantashar, waa xukmu maa aftaa bihi saxaabiyu wantashar, kaasuu la mid yahay. Wa minhum man qaala ku yidhina weeye iyagu isku mid maaha, saxaabadu miise gaaroonay taabiciintu leeyihiin bay leeyihiin, laa yakuunu xujatan wajhan waaxidan, aan khilaafba geline wej keliya isaga inaanu halkaa xujo noqonayn kuwa yidhina way jiraan, kuwa meye kaa hore kala xukum dhigay. Dee faxwihii kalaamkooda laga qaadanaya ama daahirka kalaamkoodana wuxuu ka dhigayba awjuhdaasi inay wada imanayso kol hadduu qowlku muntashir yahay. Marka qaala saaxibu Shaamil waa Ibnu Sabaaq, asaxiixu anahu yakuunu ijmaacan. Wuxuu leeyahay bal markaa awjuh baa jirta meeshii, waa kan laba wej soo naqliyey ee baliba barhkood ay yidhaaheenba iyadoo wajan waaxidan xujo ma aha, laakiin Ibnu Sabaaq saaxibu Shaamil dee waana sidii daahirka kalaamkoodu ahaa ama jumhuurul asxaab daahirka kalaamkoodu ahaa saa cibaaradiisii horreysiiye, wuxuu leeyahay asaxiixu annahu yakuunu ijmaacan. Waa axad culimadii muslimiinta kaba mid ah, saxaabadiina shardi taasi umay ahayn, qowlkiisan uu ku fatwoodayna faaffaaf dadkiina gaadh culimadii kalea looga jeedaaye kala dunayd ee meelo kala dunayd ku sugnayd cidimay inkirin, markaa iyaguna way ogol yihiin weeyo, markaa ijmaac buu noqonayaa, waana ijmaac sukuutiya. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, Nawowi baa leh, wahada aladii saxaxahu huwa asaxiixu, qowlkaa Ibnu Sabaaq saxiix yeelay ee ah inuu ijmaac noqonayo ayaa ka saxiixa. Dee ta hore saxaabadna waa taa uu Abu Isxaaq iyo inoogaba soo naqliyey inuu madhabka saxiixi uu yahay ama wejkaasi huwa almadhabu saxiix, wejkaasi waa kana kaasay kaba dhigeen qowlka saxiixa inuu yahay. Markaa uu sii cileeyo wuxuu ihi fa ina taabiciya, taabicigu ka saxaabiyi, saxaabigii buu la mid yahay fii hada arrinkan imika ayuu kulaba mid yahayo, min xaysu inahu intashar wa balaga albaaqiin walam yukhaalif, oo ah xagga marka la eego qowlkiisan inuu faafay dadkii kala gaadhay, maaha dadkii magaaladiisuna dee meelihii kaliya dhulkii culimadaa kale ay ku baahsanaayeen gaadhay, walam yukhaalifuu, manaanay khilaafin. Fakaanuu markaa maxay noqdeen? Mujmiciina, kuwa arrintan wada aqbalsan, waafaqsan oo ijmaacsan oo arrinkan kuba ijmaacsan bay noqdeen weye. Wa ijmaacu taabiciina ka ijmaaci saxaaba, taabiciintu wixii ay ku ijmaaceenna, taabiciintu ma ijmaacu kuma koobna un casrigii saxaabadoo keliya kuma koobna, dee casrigii rasuulka Ilaahi ijmaac ma jirin, ee waa casrigii saxaabadoo keliya kuma koobna, oo walow dee markan dambe dadku haddana ay bateen oy baaheen oo dhici karto meelo durugsan dad joogay oo ahlal ijtihaad ahay oo aqoon lahay oo aanu gaadhinba suurtagal inay tahay, laakiin si guud markaan eegno ijmaacii wixii uu kuba imanaya hadduu saxaabo kaba xasilaya, taabiciintiina waxway ku ijmaaci karaanoo ijmaacoodu koodun buu laba mid yahay.
Wa ama idaa lam yantashir qowlu taabiciyi, taasi waa saxaabigii horeynuu soo maray, laakiin ninkan taabiciga wax kuba fatwooday haddii aanu faafin qowlkiisu, falaa khilaafa annahu laysa bixuja. Waana noocii maqduuca la odhanaya xagga mustalaxa marka la joogo. Bal dee waaba timaadaa, maxaa kol haddaanu isagu xujaba ahayn oonu ahayn, maxaa kutubta xadiidka ama musalaxa ay uguba soo arooriyaan anwaacdiisa iyo dee ugaba hadlaan oo kaleo, sida Khadiib uu yidhaaho waa istinaas iyo arrin kalena way jirtaayoo ah si ruuxii mujtahidka ah haddii taabiciintii dee ay qowl leeyihiin keliyana waa kaa ijmaacuu noqday, haddii laba qowl isugu khilaafaanna bal markaas oo dhici karto ixdaathu qowlin thalith inuu kharqi lilijmaac noqdo, dee waa si uu aqwaashooda uga doorto waxoo aanu uga dhex bixin oonu uga dhex bixin, markaa arrintiina ay kaba dhalanaysa wax kharqi lilijmaac uu kaba dhalanayo haddii qowl kale iyo waxyaalo meeshii ay soo galaan oo taas ayaa dee dadka ruuxii mujtahidka bal aqwaashoodii inuu bal haddii dee takhayurkaasna uu jiro ayaa loogu soo arooriyaa. Marka kol haddaan u faafin waa axad muslimiintii ka mid ah hadalkii, falaa khilaafa annahu laysa bixujatin, markaa xujo maaha oo khilaafna kuma sugnood saxaabadii waa taasoo dee waa xujana waaba lahlahaa. Bal madhabkii qadiim iyo Shaafici waa taaba waa xujo, barhkoodna ay leeyihiin xataa kutubtiisa dambe waxyaalo dee saasa waaba laga helayahay. Bal in markaa se taabicigu taa maha, kada qaalahu saaxibu Shaamil wagayruh, Ibnu Sabaaq iyo keyrkiiba sidaasay yidhaaheen. Qaaluu waxay yidhaheen walaa yajiu fiihi alqowl alqadiim aladii fi saxaabiyi, qowlkii qadiim ee dee madhabaha kalena ahaa ee saxaabigu inuu qowlkiisu uu xujo yahay, wa fi lqadiimi xujatun lima warad. Bal matalan taasi halkan ma imanayso, taabiciga ma imanayso oo lama qowlkaasi halkan ma imanayo, looma soo rarayo, lianna asaxaabata warada fiihim alxadiid, saxaabada si gaara xadiid baa u yimi. Kolle xadiidkan hadduu dee say barhkood yidhaahaan cumuumaadkii taskiyadooda iyo fadligooda iyo umuuraha kuba yimi oo yar cumuumaadka xadiid gaara aanu noqon, waa taas. Barhkoodna halkan walow dee uu xadiid khaasa noqonayo, qeyb kuba khaasa, xadiidkii calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin, waana sidayn Jamaaludiin Alqaasimi dee talkhiiskiisa uu ku leeyay kitaabkeenna ama muqadimada mucalliqiisa uu sooba naqliyo kale, walow taasi cid khaasa ay noqonayso. Ama iyada haddii loo jeedo halkii asxaabii ka nujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum, kaasi xadiid aada u daciifa weeyo, halkan aan ictibaar weynoo saasa ama ictibaar aan lahaanayn. Bal waxa weya saxaabadu waa si gaara taskiyada guud, tacdiilka guud iyo arrimahaas iyo waxyaalo khaasoo dee bal matalan dayashadooda sida kaas sunat alkhulafaa iyo iqtidow biladayna iyo walow in khaasa ay noqonaysa umuuraha jira si guud, laakiin taabiciinta taasi umay imanoo taabiciinta qowlkoodii aan ijmaac laga dhigayni iyada wuxuu noqonayaa un dadka muslimiinta ah ee culimada ah ee mujtahidiinta ah aqwaashoodii mid kaba mida ama ayuunbuu noqonayaa iyo iyagu kaasunbuu la mid noqonaya. Bal xaggii in qowlkii saxaabada in ama mowquufaadkii dee qeybaha kala duwan iyo tafsiilkaa dheerna waa inoo geliyey. Dee waxaa laga yaabaana kalaamku inuu intaa in kaba bato, barhkoodna ay dee kutub gaaraba ku khaas yeelaan ama buxuud gaara ay kuba khaas yeeleen, kuwana ay hadalka dheereeyaan sida Ibnulqayim iyo dee Iclaamulmuwaqiciinkiisa. Intaas baa khulaasadiisii imaamku allaha ka raalli adee inoogu soo khulaaseeyey. Faslun. Qaala alculamaau, culimadu waxay yidhaaheen alxadiidu halaathatu aqsaam, waa in musalaxa weeye. Kolley fasalkanna wuxuu ka dambaysiin doonaa axaadiistii xagga marka la eego ama waxyaalihii lagu tirinayay xagga xukumka inay marfuuc ka tahay, lafdiga maaha marfuuce, hadhowna mursalkii buu raacin doonaa. Waa umuuro ama fusul markaa mustalaxa, wax kalena way jirayaanba, waa intan imaka inoo bilaabantay, walow dee haddana uu ka bixi doono waxyaalo kaloo ama kuba tacalluqsan madhabkii iyo kitaabka iyo waxyaalo uu ku khatimi doono. Marka culimmadu waxay yidhahdeen xadiidku saddex buu u kala baxaa. Waa saas weeye oo si guud xadiidku saddex buu u noqdaa: saxiixun wa xasanun wa daciif, saxiix iyo xasan iyo daciif. Wixii intaa ka baxsanya xadiidba maaha. Marka waxyaalahan asalka lahaynee mowduucaadka ay yidhaahaana barhkood xadiidka kaba cabireen, dee kiisa waxaan sameeyey baa sheeganayo xadiid kaba dhigaya oo kale, iyo iyadoo loogu soo arooriyo kutubta mustalaxa iyo si loo garto bal waxyaalaha lagu garanayo inuu waxaan dee makduub ama been yahay oo kaleo loogu garto, umuurahaasa loogu soo arooriyo xadiid maaha. Culimada qaarkood oo dee kutubta mustalaxa kaba cabiray Xadiidka daciifka ka ugu shar badan inuu mowduuca yahayna waa arrin tasaamuxun kuba suganyaho, isagu ficlan xadiid maaha ee saddexan buu u kala baxayaa buu leeyahay: saxiix iyo xasan iyo daciif. Qaale waxay yidhaaheen aimadu, dee xaggii ixtijaajka wuu tacriifin doonaa intaba, jaanibka waxyaalo kalena wuu inoo raacin doonaa. Dee kitaab imika umuurahaas oo dhan tatabucayana imika kuma sugnin, umuurihiisa kama baxayne. Wainamaa yajuusu wuxunbaabuu banaanaanaya alixtijaaju xujaysi min alxadiidi xagga xadiidka fi laxkaami axkaamta loo xujaysto, macnaa ixtijaajkii xadiid markay noqoto axkaam loo xujaysanayay bilxadiidi asaxiixi aw alxasan, xadiidka saxiixun baa la xujaystaa ama xadiid xasana, mida daciifa axkaam looma xujaysto. Oo haddii xadiid la xujaysanayo waa xadiidka saxiixa ama xasana oo weliba wax caaridayo ka hor imanayo daliil kaliya aanu jirin, kaas baa axkaamtii iyo caqaa'idkii umuura loo xujaysanaya adugu bal. Laakiin in xadiidka daciifa waa kanoo, fa ama daciifu xadiidku hadduu daciif yahay, hadda daciifkii iyo waxaana tacriifkoodii u dambaysiiye, xukumkii guud buu inoo horreysiiye, falaa yajuusu ma banaana alixtijaaju bihi in la xujaysto fi laxkaami walcaqaa'id. Xadiida daciifa xukum xalaal iyo xaraam leh in loo xujaysto dee iyo waajibaadkiiyo umuurahaas axkaam in loo xujaystaa ma banaana, waayo lama hubo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu xadiidkiisii yahay, kol haddii dee uu duruqda daciifka inagu soo gaadhay. Caqaa'idna min baabi awla oo looma daliishanayo, looma xujaysanayo. Wuxuu ihi imaamku markaa: watajuusu riwaayatuhu, waxaana bannaan in la wariyo iyo walcamalu bihi lagu camal falo fii kayri alaxkaami wixii aan axkaam ahayn, kalqasas, waa sida qisooyinkii iyo waxyaalahaas akhbaarihii yimi ee ama dee wa fadaa'il alacmaal iyo waxyaalaha ajriga, iyadoo dee aan xukumku isii la og yahay oo adilo dee sugan ay noogu timi mashruuciyadiisii iyo xukumkii uu lahaa, laakiin waxyaalahan tarkiibka keenaya fadli iyo thawaab mucayana, shay la og yahay marka horeba inoo sugan fadli mucayana u sheegaya fadaa'il acmaal iyo wa tarkiib wa tarhiib, waxyaalaha khayrka la isku jeclaysiin ama xumayda iyo macaasidiiyo waxaa la yskaga dheerayn, umuuraha in laguba camal falo. Horta Imaam Nawawi raximah llahu tacaala dee kutubtiisa waa kan aan hayno kan arbiciinkii waa idinka bilowgiisa iyo hordhaciisa yar waa ka bal itifaaq iyo ayuu uba soo naqliyaa in laysku waafaqsan yahay adkaarka oo kaliya. Kutubtiisa waa cibaaro dee barhkoodna uu itifaaq soo naqliyo in umuuraha fadaa'il acmaal loogu camalfalayo ay dee waxa weeye ay bannaan tahay ama laysku waafaqsan yahay, laakiin wixii dee leh caqaa'id iyo axkaam ayuun baan looguba camal falahayn. Dee meelana itifaaqaasuu soo naqliya. Kolley itifaaqaasna dee khilaaf waa jiraa meesha oo ay Musa Ibnulcarabi oo kale iyo qowlkiisu waa taasoo ah aslan inaan laguba camal falayn, waxna looguba camal falayn. Dee rag kaloo dee Ibnu Xazm iyo ragleyna qowlkoodu kolley oo khilaaf meeshii waa jira oo aimada qaarkood baa la helayaa leh may e xadiidka xasanka ama ka saxiixun baan ku camal falaynaa xataa tarkiib iyo tarhiibkii, kol haddii aan dee daciif yahay in lasoo qaado ama dee markaasoo lagu camal falo ma ahaba weeye. Waxaana jirta dee imaamku waa idlaaqay taase, dee bal aimadii leeyihin qasaskan iyo fadaa'il acmaal iyo tarkiib iyo tarhiib waa loogu camal falayaa, bal shuruud barhkoodna tadbiiqeedu adag yahay ayay dee halkan shardiyeenba, waa saa dee Xaafid Ibnu Xajar iyo dee Sakhaawi iyo Suyuudi ay kaba soo naqliyaan isna kutubtiisa qaarkood kuba sugan. Dee isna marka la eego shuruudda qaarkood Calaa iyo Ibnu Cizudiin Ibnu Cabdisalaam iyo ka horreysayna uu kaba soo naqliyo. Marka bal shuruuddaas waxyaalaha ugu ahamsani waxa weeye xadiidkana daciifka ee bal aan dad ku wacdiyeyna ama tarkiib iyo tarhiib baanu laba imanayno, dacfigiisu waa inaanu adkaan, dacfigiisu waa inaanu adkayn. Macnaha ujeedadu dacfigan kolkol hadhow haddii duruq kala duwanna loo helo kami karo, waa inuu yahay haddii ruux lagu ogyay inuu been yahay ama la isku waafaqsan yahay dacfigiisu uu la gaar noqday, uu la keli noqday, kaasi dee waana mid kamidana maaha aslan waxyaalaha lama soo qaadayo lagunama camal falayo. Bal taas arrin labaad oo yidhaahaan waa inuu markaa uu ku camal falayo ruuxu ixtiyaad uga jeede, aanu ictiqaadsanayn hubuudka macnahane ixtiyaadna ugaba jeedo. Bal taasna bal waa qowl iyadana oo taas weeye.
Iyada marka rasuulka Ilaahay lagaba warinayo isagaa keeni doona habka ugu habboone dee aan jasmi ku sugnayn ee lagu soo naqlinayo kitaabka ayay nooguba iman doontaa. Oo bal matalan waa taas. Arrin kaleo sheegaana, marka la eego mowduucan, inta la eego shaygan fadligu uba yimi, waa inuu gelayo wax dee xagga sharciga mashruuciyadiisii la ogyahay hoos imanayo, macnaa asal macmuula waa inuu hoos gelayo. Ee hadday arrintu noqotay waxaan xaggii shareecada asal aynu hoos gelinaaba aanu jirinoo xadiidka daciif uu ku yimi, lama qaadayo. Maalan haddii xadiidka daciif oo qur-aanka fadligiisa, salaada jamaacada fadligeed iyo umuurahaas ku yimi uu jiro, dacfigiisuna aanu adkaan, dee qur-aanka fadligiisana aan ogeyn tilaawo ahaan iyo umuuro kaleba fadligiisa nusuustii sugnayd inooguba yimi, jamaacada iyo fadliga ay leedahay nusuustii sugnayd inooguba yimi, asalkaasi haddii aan isaga waxaan ka faa'iidaysanaa waa dhiirin iyo bal matalan ruuxii oo nashaad la geliyo marka khayrkan iyo fadligan looba sheego, laakiin dee asalka shaygani waa wax shareeco ahaan inooguba sugnaa. Marka hadduu taa yahay waa fadlu acmaal, waa looga camal fali. Laakiin wuxuu hadduu yahay shay aan ina usuushii iyo dee waxyaalahaas wuxuu hoos gelayaaba aanu jirin oo asal mukhtaraca, markaa dee kii daciifka xataa dacfigiisu aanu adkaane loogumaba camal falayo. Bal waxaan leenahay shuruuddaasoo kale haddaan mid keliya ka soo qaadano oo yidhaaheen in waa inaan dacfigiisu adkayn ruuxa ama caamada ah ama dee waxoogaa hadduu yar dhigtay waacidunba ah ama daalib cilmi een umuuraha kala saarayn kii dacfigiisu adkaaiyo iyo kii kale, dee shardi la ilaalin karayaba maahay taasi ka dhigantay inuu dee daciifkii haddaanu ehlu cilmigii aqoonta lahayd ula laabmin waa daciif daraaddeed aanu odhan waa fadaa'il acmaalo, sidaasaan usoo qaadanaya. Waayo shardigaas ah waa inaan dacfigiisu adkaan ayaa wuxuu u baahan yahay ruuxan inuu kala garanayo kii dacfigiisu adkaa iyo kii aanu adkayn. Haddaanu taa macrifo iyo garashaba ulahayn, dee arrintii kuma filla uun xadiidku waa daciif oo waa fadaa'il acmaal oo sidaasaan u sheegaya kumaba filla, waayo dee shuruuddii ay dejiyeen baaba taas hay. Dacfigiisu hadduu adagay aslaan ahaan dee waxawey kol haddaan sina looguma camalfali karayn isagii lama soo qaadayo ama laguma camalfaliyo arrintu ay noqoto. Ee bal waxa weeye in idlaaqaas dee bal shuruudahaas baaba qaydayaa jira barhkoodii iyagu leh faraha lagaba qaadna way jirtaayo, waayo saxiix iyo xasankii baaba qunya ay nooguba sugantahay. Tacriifkii buu gudagelaya, wuxuu uhi fasaxiixu, qowlka saxiixi, matasala sanadu, sanadkiisu ku xidhiidho weeye. Sanadkii waa duruqdan lagu warinayo fulaan can fulaan can fulaan binaqli lcadli, ruux cadaala ay u sugnaatay, waa muslim baaliq oo caaqilo waxaweyaan ka badbaaday dee waxayaan fisqi iyo wixii muru'a jabinayay, addaabidi weliba waxqabasho leh, xifdi fiican leh, hadduu dee ama xifdi kitaab ha noqdo, hadduu kitaab ugu qoran yahu kitaabkiisu kitaab la dabdiyey uu yahay, ama isagu nin xaafidahaba noqdo xifdigiisu fiicanyo markuu doono soo xaadirsan karaya, can mithli weliba mid lamida waa cadli daabida uu kaba soo naqliyo, min gayri shuduudin, isagoon shaad noqon, shuduudka uu inoo fasiri, walaa cilatin, labadana uu fasiri. Ciladana dee qaadixa waa cilo kasta ma ahe, waa ciladii qaadixada ahayd. Balkaas baa xadiidka saxiixa la yidhaha. Dee kolley intaas waana kutubtii musalaxa waxyaaliha kuba aragteena waa intan ku dhaafaya. Wa fi shaadi, marka la eego xagga shaadka waa tacriifkiisa u wadaa inay min qori shuduud waa kuwan yidhi waa inaanu shaad noqone, shaadku muxuu yahay? Haddaba tacriifka shaadka khilaafun, khilaaf baa ku sugan, maxaa shaad yahay? Marka wuxuu yihi madhabu shaaficiyi, Shaafici madhabkiisii iyo walmuxaqiqiina, dadka iyo culimadii muxaqiqiinta ahaydba madhabkoodu waxa weeye annahu riwaayatu hiqati maa yukhaalifu hiqaat, waa ninkii hiqada ahaa ee lagu kalsoonaa, waa ninkaa cadliga daabidkaa wixii uu wariyo, laakiin dad kaleo ama dee ka tiro badan, ka xifdi badan, ka itqaan badan ayuu ku khilaafay, laysmana geyn karayo. Marka riwaayadiisii waa laga tegaya, shaad baa la odhanaya, tii kalea la qaadnaya. Waman yukhaalif hiqatun fiihi lmalaa, waa taasoo waa dee tacriifkan Shaafici oo inuu yahay hiqada inay adigu waxa weeyaan mukhaalafa waa inay jirto oo ruuxii hiqada cid kale uu ku khilaafay. Wamadhabu jamaacati min ahli xadiid, jamaacada ahluxadiidka kamida madhabkoodna, waqiila inahu madhabu aktarihim, waaba intooda badan madhabkoodna waa la yidhi anahu riwaayatu hiqati, hiqadii oo wariye weeye, maa lam yariwhi hiqaatu, waxaani dad kii kale lagu kalsoonaa warin, wahada daciifun. Macnaa waa qowl bacdigood leeyihiin oo shuduudka uu ka dhigo in infiraad uu wax ruux la gaar noqdo, mukhaalafa yaanay jirin, oo haddii ninkii hiqada ahaa xadiid wariyo dadkii kale hiqaadkaana aanay la wadaagsan, waa kii qariibkaba laba odhanayay ama fardiga caynkaasa, Shuduud baa la odhanaya. Waa si Khaliili iyo dee qolooyin qowlkoodu u ahaa, laakiin wuxuu leeyahy waa qowl daciif oo dee kaasi wax lagu camal falayo kol hadduu isagii aanay riwaayadiisan wax mukhaalafi aanay kuba sugnayn, hiqana uu yahay, waan qaadanaynaa, wax kaloo caaridaya haddaanay jirin. Markaa shuduudku kaas ma aha ee laakiin taasna waa lagu tacriifiye, hada daciif. Wa ama alcilatu, ciladu, fa macnan macno weeye ciladu khafiyun qarsoon oo fi lxadiidi xadiidka dhexdiisa kuba qarsoonoo qaadixun fiihi dhaawacayo xadiidka sixadiisii aqbalkiisii waxyeelayo, daahiruhu daahirkiisuna uu yahay xadiidka assalaamatu minhu, macnahan dee cilada lagu idlaaqayo inuu ka fayooyuu ka badbaadsan yahay. Inamaa yacrifu waxaa laakiin cilada caynkaasa soo saaroo garta alxudaaqu almutqinuuna, dadka iyagu xudaaqdee aada wuxu dabdiye u sugaye, alghawaasuuna cala daqaa'iq, waxyaalaha daqaa'iqdee qarsoon, jamcu daqiiqatin, ayaa iyagu hagaag u dhexgelaya ayaa taas wey. Macnaa ciladiibuu tan kaba dhigay. Waxa weeyaan ciladun waa shay kolley xadiidka daahirkiisu uu yahay. Inta badan waxay kuba timaadee axaadiidii dadka hiqaadkaa, axaadiistii dee marka daahirkooda la aqbalayay ciladu ku timaadaa. Oo marka waxa weyan waa xadiid daahirkiisu markale uu yahay waa inuu dee fayow yahayoo markaan ruwaaddiisii eegno waa ruwaad wada hiqaada, markaan eegno sanadkii waa xidhiidhsan yahay, dee xadiidkina waa kaa rasuulka ilaa loo kor yeelay. Marka taasoo kale dee waa inaan ama saxiix nidhaahno ama xasan bay noqonaysay. Daahirka sare waa tahay, laakiin dee aimadunbaa soo saari karee xadiidka marka la tatabuco, riwaayaadkiisii laysu geeyo, hebel siduu ku wariyey, kani siduu ku wariyey, dadkii kale la wadaagsado, duruqdiisii laysu wada keeno, ayaa qalad soo baxaya. Eeg, marka hore ma jiro qaladkaasi, laakiin marka duruqdii laysu wada keeno, riwaadii laysu keeno, ayaa shay khada oo meesha dhacay soo baxaya. Marka maxaaba inagu soo baxaya? Waham dhacay ama qalad dhaco. Kasoo qaad xadiidkii ay noo sugnaayeen ruwaadiisu ay wada hiqaadka ahaayeene rasuulkii Ilaahay ay gaadheen, sanadkuna aan inqidaacaynaan ku arkahayn, ayaa markaan duruqda isu wada keenno, waana hadiyo goor haddaan taa la samayna dee lama ogaadee, ayaa waxaa inoo soo baxaya hadalkan ah inuu qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, meeshu inay qalad raawi ka dhacay ay tahe, xadiidka asalkiisa oo mawquuf yahay, kalaam saxaabi uu yahay baaba inoo soo baxaysa. Oo dee waxa weeyaan inuu kii marfuuc ahaa inuu mawquuf yahay oo kale. Waxaaba kaloo inoo soo baxaysa markan duruqdii laysu wada geeyo xadiidkii waatanoo maca saxaabigii baaba jooga, saxaabigan la magacaabay inuu waham raawi ka dhacay yahay, qalad ee xadiidku uu mursalba yahayoo nin taabici inuu yihi qaala rasuul. Waa marka laysu geeyo waxaan inoo soo baxayaan. Taas bay ciladu tahay. Waana dee waxaa cilada had iyo goortaa qaadixada weeye, ragga aimadunbaana soo saaro umuurahaas. Marka laysu geeyo xadiidka duruqdiisana waxaase way soo baxaan, sida uu Cali bni Madiini lahaa: albaab idaa lam tujmac duruquhu lam yatabayan khada'u. Haddaan duruqda baabka laysu keenin, khada'a jira iyo qaladka jira in ma caddaado. Wa ama alxadiidu alxasanu, xadiidkii xasanka ahaa, fa qismaani, laba qaybood weeye. Xadiidka xasankii dee waxuu kala qaadayaan, waana Ibnu Salaax kolley dee markaa taas isagoo dee rag ka horreeyey, Tirmidi iyo khayre iyo rag kale ay wada tacriifiyeen, tacriifkii uu arkayay inuu shaamil yahay, laba qayboodna dhigo, xasan lidaati iyo saxiix lidaati. Inay saxiixaba taa waa loo qaybiyahay. Axaduhumaa mid ahaani maa laa yakhlu, waa ka aanu ka marhnayn isnaaduhu isnaadkiisu min mastuurin, ruux mastuura. Mastuurka haddaan majhuulxaalna ka dhigo ruuxa dusha sare dee wanaagun baan ku ognay, laakiin nin la hubsaday oo xaaladiisii la hoose la og yahay ma aha. Waa ka ay mastuurka kaba cabirayeen. Lam tataxaqaq aanay sugnaan ahliyatu, ahliyadiisii u helahaa in wax laga wariyo ama uu dee xadiidkiisa la aqbalo. Walaysa muqafalan, laakiin gees kale ruux dee qaflo badan lahoo kathiir alkhata'i, khadiisu badanyaho, wuxuu maqlaba si kale unu warinayana aan ahayn. Walaa dahara minhu aanu ka muuqan sababun sabab mufasiqun fisqi loogu nisbeeyaana xaggiisa kamay muuqan. Bal waa taasoo ujeedadu raawigu maaha raawigaa hiqada ah aan leenahay cadaalo iyo dabdi baa u wada sugnaaday maaha umuurahaas baa. Wayakuunu matnulxadiidi, laakiin xagga matniga xadiidkuna wuxuu noqonayaa macruufa mid la wariyo biriwaayati mithli, mid ruuxa isaga laba mid ah naxwi ama naxwigii ah, min wajhin aakhara, dariiq kale lagaba wariyey. Macnaa waa kay xadiidkan xasan ligayrihi yidhaahaanoo dariiq buu leeyahay ama duruqdiisan mid kastaba horta ruux wax laga yar sheegaa oon gaadhin halkii aan doonayne hiqanimo iyo loo dhigay ayaan ka madhnayn, waa ku jira, laakiin duruq kala duwan buu ku yimiyo. Markaa duruqda kala duwan ku yimi baa isxoogeynayso, xasan ligayrihi baan odhanaynaa. Kaasi waa mid. Waalqismu thaani, qismiga labaadna, an yakuuna raawihi, raawiga xadiidka warinaya, mashhuura mid ku shuuroobay weeye bisidqi waalamaana, Inuu runsheeg yahay, ammaano waa ku shuhroobay, ilaa annahu laakiin yaqsuru waa gaaban yahay oo fi lxifdi walitqaani, xagga xifdiga iyo itqaanka, can rijaali saxiixi, saxiixa rijaashiisii waa ka gaaban yahayoo waa ka yar hooseeya bacd alqusuuri, gaabni barhkeed. Waa kay Xasan lidaati yidhahan. Kolleyna dee tacriifka weeye Ibnu Xajar oo kale, Xaafid Ibnu Xajar, dee marka la eego kitaabkiisa Nukhbada oo kale, markuu saxiixii soo tacriifiyo umuurtaa hore uu sheekhu inoogu soo tacriifiyey ayuu ka dhigay farqiga u dhexeeya. Cadaaladii way jirtaa, itisaalkii waa jiraa, inaanu shaad noqon waa jiraa, inaanu cilla gelin waa jiraa, laakiin maxaa jirta? Waa arrintan halkanba kuba ishaarayo, xagga dabdiga iyo waxqabashada ayay ku kala tegsan yihiin ninka saxiixa raawigiisa iyo ka xasankii, oo markaa halkii laga doonayay tabdi dhan ruuxani sidiisa waxbuu u qabtaayo, xifdigiisu waa fiican oo markastoo uu isidhaa xadiidkii sheeg sideediibuu usoo xaadirsanayaa, oo bashar qalada way ka dhacayaane, laakiin sawaabkiisa aad iyo aad u badan, khada lamaba waaye. Ruuxa caynkaasee rijaashii saxiixa uu ahaa, kani waa ruux marka la eego amaanadii iyo dee sidqigii iyo wixii waa wada leeyahay, laakiin xifdigiisaan mid adag ahaynoo dee kolkol waxa laga yaabaa khada laga yaabaa kuba dhowaada dee sawaabkiisii in laguba helo markuu xadiidkii warinayo waxyaalo taasa, oo adigu xifdigiisii baan weyn ahayn, kaas baa Xasan noqonayo. Saasuu muxuu kaba cabiraa? Fain khafa dabdu fa huwa alxasanu lidaati. Haddii dabdigiisu uu yar yaraado, dabdigii taamka ahaa ee kaa taamnimo loo shardiyay hadduu yaraado, xadiidkii muxuu noqon? Alxasan lidaati. Bal markaa kaa weeye oo Xasan lidaati iyo Xasan ligayri. Waa ama daciifu, daciifku falaysa fiihi sifatu saxiixi walaa sifatu lxasan. Tacriif iska saxiixi waxbaan kusoo tacriifinay, xasankiina waxbaan kusoo tacriifinay. Waa xadiid kastoo aan tacriifka hore soo marnay aynaan ka helayn oonu ku daboolmahayn ayaa daciif la yidhaahaayo. Dee wixii sifadii xasannimo hadduu ka marhnaado, oo dee ruux daciifaa soo galay, inqidaac iyo kala go' baa soo galay, ruux markaa majhuula ama cadaaladiisii aan laga jaahiliyey waxbaa soo galay, daciifkii buu noqonaya. Kol haddii aanu Xasan martabadii gaadhinna, saxiix martabadiisii ma gaadhin. Waama daciifu. Faslun. Halkan casharkii horta halkan inoo joogaya, laakiin waxaa iska jirtay masalo aynu maalintii dhoweyd soo aragnay xagga taqliidka markaan sheegnay ama almustafti oo kale. Ibnu Salaax baa sibuu taqliidka u tacriifiyey, ziyaadana waa ku daray aan kuwii kale kuba sugnayn, bal dee kitaabkiisa waxaa ku sugnaanay isagaaba taxriirkiisa ayuu isu tiiriyey. Dee kolleyna maalintaas waa tii aan xataa idinkana dib idinkuba celiyey, bal adraafteedii iyo waxyaalahaas waxay noo soo koobi doonaa. Waa tan doortay Doctor Khadar, way noo soo koobi doonaa, liyatafadal. Adraaftii wixii uu soo ururiyey insha Allahu tacaala isagaa inoo soo ururin doona, isagaa noo dhiibaya. Halkan soo fadhiista si la keenaya taas adabta kusoo barray.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Kolley dee inaan sheekha soo ag fadhiisto oo aan halkan wax ka soo jeediyaa munaasib ma ahayn, culamadaydii iyo mashaayikhdaydina waa fadhidaa, laakiin sheekha runtii igu ilxaaxiyey. Kolley wixii aan helhelay sheekha waan tusay. Markaa sheekhu isagaa aada u jeclaystay inaan halkan soo fadhiisto. Laba mid bay noqotay markaa inaan akhyaarta xeeriyey, inaan sheekha markaa sheekhaan xeeriyey, hadalkii sheekhana saasaan markaa u qaatay. Oo aad raalli ahaanaysaan idinku, baaraka allahu fiikum. Kolley waxaynu sheekhu inaga dalbay inaynu soo eegno halkii calaa cayni maa qubila qowluhu fiihi, waxa uu ka wado imaamkan Ibnu Salaaxa, dee Nawowina raxmat ullaahi caleyh uu ka soo qaaday. Marka waxa markaa khulaasada meesha iiga soo baxday, sheekhuna xafidahu llahu tacala uu soo dhoweeyey, waxay ahayd inay arrintani salka ku hayso khilaaf culammada u dhaxeeya oo taqliidku muxuu yahay ah. Taqliidka xadkiisa ayaa markaa culammada dhexdooda khilaaf uu ka jiraa, oo culammada qaarkood ay u arkaan sidii sheekhu inoo soo naqlinayey cibaaradii ahayd qabuulu qowli alghayri bigayri xuja, Qof kale warkiisa in la qaato xujo la'aan, culamo fara badan baana sidaa ku tacriifisay. Deetana markaasay haddana bikayri xujadii, xujo la'aan in lagu qaato qof kale qowlkiisa, halkaas markay ka hadlayaan maxaa ku baxaya, ayaa qaarkood waxay markaa ku tegsan yihiin oo ay leeyihiin qofkan caamada ah ee caalimka wax weydiinaya, kadibna caalimku uu u fatwoonayo ee fatwadii caalimka qaadanaya, muqalid ma aha. Maxaa yeelay bikayri xujaba isagu kumuu raacina, xujuu ku raacay. Xujadu ku raacayna waxa weye dee sharcigaa faraya inuu caalimka wax weydiiyo, waa arrin lagu ijmaacsan yahay inuu caamigu caalimka wax weydiiyo. Markaa xujo la'aan iskamuu raacine, xujadaa sharciga abuu ku raacay. Sidaa daraaddeed caamigu inuu caalimka wax weydiiyo sidaa ku raacaa ma aha taqliid. Ragga markaa sidaa yidhi waxaa ka mid ah, ama la odhan karaa malaha dee raggii ugu horreeyey buu ka mid ahaa, Alqaadi Abubakr Albaqilani, oo kitaab usuulka kule la yidhahdo Ataqriib walirshaad, oo kolley qeybtiisa hore ay madbacaysan tahay, laakiin qeybtiisii dambe aan weli lahaynin hadalkiisii. Laakiin waxaynu ka helaynaa kitaab talkhiis la yidhaahdo leeyahay Imaam Alxaramayn oo uu isaga ku soo ururiyey ayuu kolley hadalkiisii ku keenay. Hadal dheer buu markaa tacriifaad dhowra ayuu taqliidkii ka bixinayaa. Khulaasada marka dambe ayuu wuxuu odhanayaa, intuu yidhahdo labadaas tacriif, laba tacriif buu sheegaya, labaduba annaga agtayada mardi kama ah bay kuwa la ogol yahay ama maaragtay laga raali yahay. Kadib wuxuu odhanayaa: xaddu taqliidi cindana an naquul altaqliidu huwa itibaacu man lam yaqum biitibaacihi xujatun walam yastanid ilaa cilmin. Taqliidku waa in la raaco qof aan raacitaankiisa xujo loo haysanin, qof aan in la raaco wax xujo aan loo haysan. Marka maxaa soo baxaya meeshii? Qofkii caamada inuu qof kaloo caama a raaco, ama qofkii mujtahidkaa uu qof mujtahida raaco. Kaasi markaa xujo uma haysta inuu de iska raaco, maxaa yeelay isaga looma ogolayn. Marka wuxuu yidhi kaasaa anaga taqliidku agtayda uu noqonaya. Isagoo sii wada ayaa waxa uu leeyahay markaa: wayandariju taxta hada alxaddi aslun fi taqliidi dahila canhu mucdamu lusuuliyiin. Asal taqliidka ku saabsanoo usuuliyiinta badankoodu ay markaa seegeen ayaa halkan soo gelaya buu yidhi. Wadalika ana mucdamahum maca alikhtilaafi fi taxdiidi taqliidi mujmicuuna cala alqowli biana alcaamiya muqalidun lilmufti. Culamada badankoodu usuuliyiintii waxay isku raacsan yihiin buu leeyahay in la yidhaahdo caamigu wuxuu muqalid u yahay muftiga waxaanuu ka qaadanayo. Deetana markuu taa soo wado ayuu wuxuu leeyahay: waladii nakhtaaruhu ana dalika laysa bitaqliidin aslan. Annagu saan dooranaynaa waa inaan waxaasi taqliidba ahayn. Fa ina qowla alcaalimi xujatun fii xaqi lmustafti. Ninkan caalimkaa qowlkiisu xujo ayuu yahay marka mustaftiga marka xaqiisa la eego. Id irabu tacaala nasaba qowla alcaalimi calaman fii xaqi alcaamiyi. Caalimka qowlkiisa Ilahay wuxuu ka dhigay calaamad uu ku garto sidii sawaabku ahaa marka loo eego caamiga. Wa awjaba calayhi alcamala bihi, inuu ku dhaqmana Ilaahay baa ku waajibiyey buu leeyahay. Marka wuxuu kusoo khulaasinaya: wayakhruju laka min hada alasli annahu laa yutasawaru calaa ma nartadiihi taqliidun mubaaxun fi shariica. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa buu leeyahay inaan laba suuraysanayn qaabkan annagu aanu ku soconno taqliid bannaaniba shareecada inuu ka jiro, inaan laba suuraysanaynin baa kaaga soo baxaysa. Dabcan jamaacaad baa markaa ku raacay Alqaadi Abubakar Albaqilani hadalka noocaasa. Kolley Imaam Alxaramayn dee talkhiiskan wuu ku raacayaa, sidoo kale Shawkani iyo Ghazali, Aamidi laftiisa markuu tacriifka maaragtay taqliidka u tacriifinaya, rag fara badan oo noocaasa ayaa markaa ku raacaya. Marka waxay leeyihiin caamigii muqalid ma aha, isagu xujo ayuu ku raacaya, caalimkii xujo ayuu haystaa. Marka sheekhu wuxuu doonayaa inuu sheego caamigu inuu muqalid yahay, Ibnu Salaax markuu tacriifkan dhigayo, oo caamiga aanay inuu xujo guud haystaa aanay ka saaraynin muqalidnimadii. Marka markuu leeyahay bigayri xujatin calaa cayni maa qubila qowluhu fiihi, waa in uu qofku markaa qowl qof markaa khalad ku adkaysan kara uu qowlkiisa raaco isagoon xujo u haysanin isla shaygan uu qowlkiisa ku aqbalay. Marka waa xuja khaasa, isagoon xujo gaara oo xukunkan maanta uu sheegay inuu sax yahay caddaynaysa hayn, xujo guudunbuu hayaayo in caalimka dee wax la weydiiyo. Laakiin waxaan maanta caalimku u sheegay inuu kii saxda ahaa yahay, cayntiisu inuu sawaab yahay, xujo gaaroo uu markaa u hayaa ma jirto. Taasaa markaa taqliid noqonaysa buu leeyahay. Oo markaa qofkii caamiga ahaa markii uu dee caalimkii wax weydiinayo waa muqalid, sida kolley dee hadalkaba inoogu qornaydoo kullu man lam yabluq darajata almufti fahuwa fima yas'alu canhu min alaxkaami asharciyati mustaftin muqalidun man yuftiih.
Wuxuu qallidanayaa ciddan markaa u fatwoonaysa, sidii markaa hadalka aynu kusoo aragnay saasuu ahaa. Ibnu Salaaxna saasay markaa ugu taallaa. Marka dee waa khilaafkaasaa keenay inuu sheekhu markaa cibaaradan uu meesha ku daro si uu u sheego in qoladaasi tiri caamigu muqalid ma aha, qowlkoodu aanu sawaab ahayn ee caamigii uu muqalid yahay, inuu xujo guud haystaana aanay muqalidnimadii ka saarayn. Dabcan dee baxi kalaa meesha soo gelayo oo qoladani markay yidhaahdeen caamigii muqalid ma aha, muxuu yahay baa meesha imanaysa, ma mujtahid ba? Marka ijtihaadkii markay tacriifinayaan iminka Shawkani oo kale haddaynu eegno, taqliidkii de waanu taxriiminaya, waa xaaraan buu leeyahay. Caamigiina waxa weeye muqalid ma aha oo bilijmaac ayaa dee waxa weeyaan ijmaacii baa xujo ugu ah inuu caalim ka raaco. Kadib haddana markuu ijtihaadkii uu tacriifiyo wuxuu leeyahay: alfaqiihu almustafriqu liwuscihi litaxsiili dannin bixukmin sharciyin walaa budda an yakuuna baaligan caaqilan qad habata lahu malakatun yaqtadiru biha cala istikhraaji alaxkaami min ma'aakhidiha, wainama yatamakanu min dalika bishuruuطin: alأwalu an yakuna caaliman binusuusi alkitaabi waالsunnati, fain qasara fi axadihima lam yakun mujtahidan walaa yajuuzu lahu lijtihaadu. Dee caamigiina waxaan shaki ku jirin shuruuddaa uu dhigaya halkaa uu leeyahay inaanu ka soo bixi karin oo aanu mujtahid noqon karin, magac kalena umuu samaynin. Qolyaha qaarkood, Ibnu Khuwaysmindaad sheekh la odhan jiray oo maalikiyada ahaa, Ibnu Cabdilbar kitaabkan sheekheenu uu inoo ishaaray Jaamicu Bayaan Cilmi wa Fadlihi, wuu hadal buu ka soo rarayaa. Isaga laftiisu waa dadkan ku tagsan Ibnu Khuwaysmindaadku caamigu inuu caalimka raacaa inaanay ahayn taqliid, laakiin isagu wuxuu u bixiyey itibaac oo wuxuu yidhi: kulu man itabacta qowlahu min gayri an yajiba calayka qabuuluhu, qof kastood qowlkiisa raacdo iyadoonay waajib kugu ahayn raacitaankiisu, lidaliil oo daliil guud aanad u haysanin oo ninkaa inaad qowlkiisa raacdo sheegaya, min ayri lidaliilin yuujibu dalika faanta muqalidu, kaa muqalid baa u tahay. Markaana daliil lahayn qofkan raac kuleh, sida caamigii inuu caami raaco oo kale, waa muqalid baa la odhanayaa buu yidhi. Wاtaqliidu fii diin illahi hayru saxiixin, diintana taqliidku kuma banaana. Wa kulu man awjaba calayka daliilu itibaaca qowlihi, qof kastoo daliil kugu waajibiya inaad qowlkiisa raacdo, fa anta muttabicuhu, muttabic baad u tahay buu yidhi, oo itibaac baa la odhanaya, taqliid lama odhanayo. Walitibaacu fi ddiini musawaqun, itibaacu markaa waa la ogol yahay diinta, wataqliidu mamnuucun, taqliidkuna waa mamnuuc buu yidhi. Ibnu Xasmi baa taana qabsaday, markaasuu yihi qolooyin isagu markaa Ibnu Xazmi qol dadkan markaa taqliidka diida, wuxuu yidhi markaa qolooyin baa intay ereygii taqliid ka carareen ayay ereyga itibaac u carareen. Kolley markaa Ibnu Khuwaysmindaad iyo dee raggan uu sheegayaa, waxaanu leeyahay kaasina waxba uma taraya buu leeyahay, waayo waxaanu diidanahay waa macnaha ma aha erey, ma diidanin buu, wax alla waxay doonaan ha ku magacaabaane ma anfacaysa buu markaa leeyahay. Kolley inahaas ayaa hadalka iisoo aan kusoo ururin lahaa. Aadna mar labaad waan uga cudur daaranaya inaan sheekhii ka garab hadlo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Shukran jaziila, baaraka allahu fiikum. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, واعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم.